Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Februarina waa 5, sanadda 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dad Oromo ah oo fara badan oo lagu xasuuqay magaalada Beled Xaawo ee Soomaaliya, halkaasi oo la sheegay in guud ahaanba dadkii ugu badnaa ee Oromo ah lagu dilay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba dadkan yaa dilay, maxaase loo dilay ayaan eegi doonaa, iyo weliba guud ahaanba waxay ka dhaheen laamaha ammaanka ee magaaladaasi Beled Xaawo iyo Jubbalandba, iyo xaaladda magaaladaasi Beled Xaawo oo kacsan, iyo weliba dadkaasi ayaan eegi doonaa faraha badan ee ku sugnaa magaaladaasi Beled Xaawo, waxay ka qabanayeen iyo sida ay ku joogeenba iyo sida loo dilay. Faahfaahin ku aadan ayaan eegi doonaa guud ahaanba dilkaasi baaxadda leh ee ka dhacay magaaladaasi Beled Xaawo, iyo guud ahaan dad fara badan oo saacadihii ugu dambeeyey tilmaamay in dagaalka Soomaalida iyo Itoobiyaanku uu haatan u muuqdo inuu si rasmi ah uu u bilowday, iyo cidda dadkaasi dishay. Ma argagixisada Shabaabka ayaa dilay mise dad Soomaaliya oo shacab ah oo guud ahaanba ka cadhaysan falka haatan ay Itoobiya guud ahaan ku kacday ee heshiiska kula gaadhay Somaliland ayaa geystay guud ahaanba dilkaasi iyo dhibaatadaasi? Waxaan eegi doonaa xogaha naga soo gaadhaya magaalada Beled Xaawo iyo weliba xogahan helayno ee ilaha kala duwan naga soo gaadhaya dadkaasi cidda dishay, iyadoo la ogyahay in ciidamo fara badan oo ku sugan wadanka Soomaaliya gudihiisa oo ka socda dalkaasi Itoobiya inay haatan joogaan, lagana cabsi qabo in dhibaato kale ay geysan karayaan. Qowmiyadda Oromada ayaana lagu tilmaamaya inay tahay qowmiyadda ugu badan ee xilligan ciidamada ku sugan Soomaaliya ay u badan yihiin. Haddaba ma geysan karaan falal kale iyaguna oo arrimahaasi ay kaga falcelinayaan? Arrimahaas oo dhan ayaan eegi doonaa, iyo weliba warbaahinta reer galbeedka intooda badan oo qoreysa maanta in Maraykanku uu qaaday tallaabo u muuqata inuu guud ahaanba uu qariska tuurnimo sameynayo madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden, oo ay ku tilmaameen inuu guud ahaan xilligan dab ku ciyaarayo. Waa sida hadalka u dhigeen, waxaana ay tilmaameen in dagaalkii saddexaad ee dunida uu haatan hurinayo madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden, tallaabooyinka uu ka qaadayo guud ahaanba meelo kala duwan oo caalamka, oo wax ka badan 150 weerar ayuu geystay Maraykanku guud ahaanba 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Arrimahaas ayaan eegi doonaa, iyo weliba dagaalada haatan ka soconaya meelo badan oo kamid ah caalamka ee Maraykanku ku lug leeyahay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa guud ahaanba dhacdo dad badan ay aada ula yaabeen ay ka dhacday magaalada Beled Xaawo saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa halkaasi lagu xasuuqay dad fara badan oo u dhashay waddankaasi Itoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Oromada ayaa la tilmaamay inay ahaayeen dadkaasi xasuuqa lagu geystay magaalada Beled Xaawo. Waxaana la sheegay in wax ka badan sideed qof lagu dilay gudaha magaaladaasi Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa halkaasi la sheegay in kooxaha hubeysani ay dadkaasi dileen, islamarkaana ay goobta ka baxsadeen, waa siday xoguhu nagu soo gaadhayaan. Waxaa haddaba la sheegay in guud ahaan dadkaasi ay ahaayeen qowmiyadda Oromada, islamarkaana ay guud ahaanba halkaasi u joogeen howlo kala duwan. Inta la xaqiijiyey, ilaa iyo sideed qof ayaa waxaa lagu dilay magaalada bartamaheeda Beled Xaawo bartamaheeda ayaa lagu toogtay. Dhakhtar ka tirsan isbitaalka degmada Beled Xaawo oo diiday in magaciisa la xigto ayaa waxa uu sheegay in la dilay guud ahaanba sideedaasi qof oo midkooda la keenay cisbitaalka, halka lix kalena iyagoo dhaawac ah la dhigay cisbitaalka. Dad ku sugan Beled Xaawo ayaa BBC da waxa ay u sheegeen in rag hubeysan ay xalay galeen guri ay deganaayeen dadka Oromada ah, halkaasna ay ku dileen sideedaasi qof, islamarkaana ay dhaawaceen lix kale oo halkaas iyaguna kula sugnaa. Dadka la dilay ayaa waxaa lagu tilmaamay inay ahaayeen saddex ka mid a dumar, halka inta kalena ay ahaayeen rag. Waxaa kale oo la xaqiijiyey in qof dumar ah oo Soomaali ah iyadana halkaasi lagu dilay. Guddoomiyaha degmada Beled Xaawo Cabdirashiid Caroog oo aan wax ka weydiinay guud ahaan dilkaasi degmadiisa ka dhacay ayaa waxa uu sheegay in dilkaasi uu jiro, laakiin uusan hadda sheegi karin tirada guud ahaan intay leeg tahay. Wuxuu kaloo intaasi uu raaciyey in ay ku jiraan guud ahaanba howlgallo kala duwan oo lagu baadagoobayo ciddii ka dambeysay guud ahaanba dilkaasi. Faahfaahin dheeraad ah lagama hayo cidda guud ahaan geysatay dilkan iyo dhibaatada halkaasi ka dhacday iyo xasuuqa loo geystay dadkaasi halkaa ku sugnaa, balse waxa ay dad fara badani saacadihii ugu dambeeyey isla dhex marayeen in arrintani ay salka ku hayso guud ahaan haatan khilaafka u dhexeeya Soomaalida iyo weliba waddankaasi Itoobiya, kadib heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aada uga xanaaqday, ilaa iyo haatanna ay waddo olole xoogan oo la doonayo in heshiiskaasi looga hortago. Balse dowladda Soomaaliya.
Marnaba ma aysan qaadin islamarkaana kuma aysan baaqin in dhibaato loo geysto dadka shacabka ee ku sugan gudaha Soomaaliya, iyadoo la ogyahay in kumanaan ka mid a ciidamada waddankaasi Itoobiya ay joogaan meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya kuma aysan baaqin in dhibaato iyo weliba guud ahaan dagaal uu dhex mari karayo labada wadan, balse xaaladda iyo xiisaddu waxay gaadhay halkii ugu sarreysay. Dhibaato weyn ayaana guud ahaan haatan labada wadan kala dhex taala. Lama oga haddaba kooxdani dhibaatada geysatay inay ka tirsan tahay kooxda argagixisada ee Shabaabka iyo weliba in ay yihiin dad shacab ah oo iyagu arrintaasi ka xanaaqsan. Balse waxaa dad badan ay sheegeen inay u badan tahay in kooxaha Shabaabka oo iyaga laftoodu bayaan ay soo saareen ku sheegay in arrintaasi ay kasoo horjeedaan inay tallaabadaasi qaadeen oo ay xilligan rabaan in dagaal toosa uu ka dhex bilowdo Soomaalida iyo weliba waddankaasi Itoobiya, oo iyaga faa'iido guud ahaan ay ugu jirto in dagaalkaasi uu bilowdo. Isku soo wada duubo, haddaba dhibaatadaas ayaa loo geystay dadkaasi shacabka ee ku sugan gudaha Soomaaliya iyo weliba magaaladaasi Beled Xaawo, iyadoo ilaa iyo haatan ay dowladda Soomaaliya sheegtay, gaar ahaana maamulka magaaladaasi Beled Xaawo, inay ku jiraan in ay dadkaasi soo xaqiijiyaan cid ay ahaayeen iyo weliba in gacanta lagu soo dhigo. Arrimaha noocan oo kale ah ayaa waxa ay abuuri karayaan colaad qowmiya oo shacabka ama shucuubta labada wadan ee Soomaalida iyo weliba waddankaasi Itoobiya u dhexeysa, iyadoo la ogyahay in guud ahaan labada dhinac ee Soomaalida iyo weliba waddankaasi Itoobiya shacabkiisu inay si nabad ah awal isku dhex joogeen, balse haatan ay noqon karayso in dhibaatada kala dhex taala labada dowladood inay noqon karayso mid u gudubto shacabka oo dhibaato weyni ay gaadho dadka shacabka ee ku dhaqan labada dhinac. Inkasta oo ay u badan yihiin guud ahaanba qowmiyadda Oromada iyo weliba qowmiyadaha kale ee waddankaasi Itoobiya kuwa xilligan kusoo qulqulaya dhulka Soomaalida, haddana waxaa jira dad badan oo Soomaaliya iyaga laftoodu ku sugan gudaha guud ahaanba deegaanadaasi ay Itoobiyaanku leeyihiin, gaar ahaan Oromada iyo sidoo kale Axmaaradaba. Arrintan ayaana lagu baaqay in xilligan ay keeni karayso dhibaatadaasi weyn ee qowmiga ah ee bilaaban karaysa. Waa tahay, haatan aan eegno dhanka dunidu waxay qabtaa cabsi weyn oo la xidhiidha guud ahaan tallaabooyinka uu qaadaya madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden iyo weliba maamulkiisa, oo la sheegay in xilligan ay ka dayranayaan warbaahinta dunida reer galbeedka oo iyagu soo saaraya baaqiyo kala duwan oo ku aadan in Biden uu ku ciyaarayo dab, islamarkaana uu horinayo xilligan dagaalkii saddexaad ee dunida inuu si rasmi ah u bilowdo. Wargeysyada caalamiga ah ayaa ka faalloonaya dhaqdhaqaaqyada guud ahaan xooggan ee Mareykanku uu ka sameynayo Bariga Dhexe. New York Post ayaa daabacday maqaal uu qoray qoraaga Michael Godwin, isagoo ciwaan uga dhigay "Biden wuxuu ku ciyaarayaa dab, wuxuuna halis ugu jiraa hurinta dagaalkii saddexaad ee adduunka." Godwin wuxuu ku bilaabay isagoo sheegay in madaxweynayaasha Mareykanka tan iyo markii la aasaasay maamulka waddankaasi ka jira Bariga Dhexe 1948kii ay isku dayeen in ay ka fogaadaan siyaasadaha khatarta gelin kara guud ahaanba jiritaanka dowladda yar ee halkaasi ku taala, waa dowladda Bariga Dhexe ku taalla ee dhibaatada weyn ku haysa Falastiiniyiinta. Qoraagu wuxuu arkay in madaxweynayaashani ay raaceen xeer aan qornayn oo ku saabsan habkooda iyo weliba sababta ay dhammaantood xilligan ay ugu wada nacamleynayaan waddankaasi, iyo weliba dagaalada kala duwan ee haatan uu Mareykanku ka wado meelo badan oo ka mid ah caalamka, isagoo u hiilinaya guud ahaanba waddankaasi Bariga Dhexe, islamarkaana bilaabay dagaalo aada u waaweyn oo xilligan ka soconaya Yemen iyo meelo badan oo ka mid ah Bariga Dhexe iyo Carabta. Haddaba waxaa la sheegay in dagaalka haatan uu la galay ama uu kula jiro kooxaha Xuutiyiintu inuu noqon karayo midkii uu ku guban lahaa Mareykanka, dhibaato weyn ay kasoo gaari lahayd, maadaama kooxahan Xuutiyiintu ay dhib badan yihiin, ayna wadamo badan oo hore isugu bahaystay oo xitaa Mareykankan uu ku jiro ay quusiyeen oo ay bannaan cidla ah soo istaajiyeen. Haatan waxay ka cabsi qabaan guud ahaanba in dhibaatadaasi weyn ay dhexda ka galaan ama uu dhexda ka galo waddankaasi Mareykanka iyo isbahaysigiisaba, oo ay dabkaasi haatan ay ku ciyaarayaan uu noqon doono mid dunida oo dhan wada gaadha. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.